Wixii qashin jidka yaal inaa wax ka qaado, ilmaha masaakiinyaasha waddada maraya wax mudaya inaa wax ka qaadayo oo wax dadka masaakiinyaasha oo meesha maraya inaa caawiyo.
Dhallinyaradan iga dambeeyo waxay qayb ka yihiin dadka wax ka barta iskuulka halkan ku yaalla ee lagu barto luqadda suldhabaalaha ama iskuulka ay wax ka bartaan dadka maqalka la. Maanta qayb ka mid ah cashiradii oo practical ah ayay qaadanayaan, amaba cashiradii oo si farsamaysan ama shaqadii lagu dhex qabanayo ayay qaadanayaan si u fahmaan. Waa olole nadaafadeed. Waxaa la barayaa nadaafadda iyo muhiimadda ay deegaanka iyo bulshada u leedahay. Si gaara waxaa la barayaa bacaha waddooyinka lagu tuuro dhibaatada ay ku leeyihiin deegaanka, gaar ahaan xoolaha cuna sida lo'da iyo ariga, dhibaatada ka soo gaari karta bulshada iyo xaafadaha dhibaatada ay ku leedahay. Olole nadaafadeed ayay ka samaynayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka iskuulkooda uu ku yaallo oo ah degmada Cabdicasiis, ereyada xaafadda Miranaayo ee Muqdisho. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu had dadka u sheegayaa inay qalad tahay in nadaafadda magaalada ay sidaan ahaato, inay qalad ahayd in qashinka xaafadaha laga soo saaro halkan lagu daadiyo, iyo sidoo kale inaanay u wanaagsanayn bulshada caafimaadkooda iyo deegaanka intuba, xoolahana ay khatar ku tahay. Olole ayay ka samaynayaan nadaafadeed waddada laamiga ah ee xaafadda Miranaayo ee Muqdisho, iyagoo qaadanaya qayb ka mid ah cashiradooda, laakiin uma diyaarsana inay nadaafadda noocaan ay sameeyaan, sababtoo ah qalabkii loogu talagalaba ma hayaan. Waxayse muujinayaan dadaal ah in ay dadaali karaan waxna baran karaan dadka Soomaaliyeed ee maqalka la ama naafa ah, si u dhiirigeliyaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee lixaadkoodu dhammaystirayahana ay taageero ugu helaan amaba ay ugu muujiyaan yadidiilo iyo jeceyl ay u qabaan walaalahood kale ee dhibanayaasha ah. Carruurtan oo si lacag la'aana wax ku barta waxaa iskuulkan u furtay gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ka timid, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, jaamacadna uga soo baxday sidii wax loo bari lahaa dadka maqalka la ama luqadda suuldhabaalaha. Bilo ka hor markii halkan la furayay arday ma joogin, haddase intaan iyo ka badan ayaa wax ku barta oo siyaabo kala duwan ugu faa'iiday muddadii ay joogeen. Dadka yimaada ee wax barta waxaa ku jira waalidiin oo ayaga laftirkooda jecel inay fahmaan luqadda carruurta ay dhaleen ee maqalka la. Muno Axmed Xuseen iyo Salaado Axmed Xuseen oo walaalo ah ayaa garbeyga taagan. Muno way caafimaad qabtaa, maqalkeeda waa caadi, waxba kama hadlaysna. Iskuulkii haddana dhigataa si ay u barato luqadda ay ku hadlaan dadka maqalka la oo ay walaasheed ku jirto, una fahamto waxa ay walaasheed u baahan tahay. Sidaas ayay iskuulka u soo gashay. Maanta ololaha nadaafadeed ayay qayb ka tahay. Salaada ayaa walaal la ah. Waxay ii sheegtay inay iskuulkan u timid inay walaasheed luqadda ay ku hadasho ee suuldhabaalaha ay barato si u caawiso iyada iyo dadka kale ee la midka ah. Waxay dadka Soomaaliyeed ee kale ugu baaqday in ayagana iskuulka tagaan oo ay wax bartaan. Waxay iga sheekeyn doontaa shaqada ay maanta qabteen iyo sababta iskuulkan u soo gashay.
Walaashay iskool dhigatay inaan wax fahansiiyo iyo inaan waxaa soo galay inaan wax fahansiiyo oo walaashay wax ka mid ah waxay baranaysa inaan wax ka barto qod eh.
Olole nadaafadeed samaysay, maxaa ku rabtay?
Yaa.
Nadaafadda maxaa laga rabay?
Nadaafadda wixii qashin jidka yaal inaan wax ka qaado, ilmaha masaakiinyaasha waddada maraya wax mudaya inaan wax ka qaadayo oo wax dadka masaakiinyaasha oo meesha maraya inaan caawiyo. Haa, waa hadli karnaa walaalaha, mar walba waa caawiyaa.
Luqadeeda hadda caadi waa fahamtay, marka iskuulka wax badan ma ka faa'iiday?
Haa, wax waa ka faa'iide.
Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Haa, marka waddada qofta oo iskuul baahan iskuulkeena dhiganaya soo baxaa lahaa badanaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.